In dadku isweydiiyaan xogahan badan iyo sidaan ku helno. Dadka qaar baa yidhaahda waxay ku xidhan yihiin sirdoonka Somaliland. La yaabna ma laha dee hadday noo nusbeeyaan inaan ku xidhannahay oo, laakiin sidaa maaha. Dad badan ayaanu nahay oo urur ah oo mutadawiciin ah oo ay midaysay aragtida ah in dalkooda ay ilaashadaan, maadaamay saxaafaddii Somaliland ay dariiqii ka leexatay oo la karaystay, oo waxna ay karaysteen rag mucaarad sheeganaya oo gudaha jooga, waxna ay karaysteenba rag kale oo Somaliland dibadda ka jooga oo kuwa kasoo horjeeda ee Soomaalida kale ah. Marka baahayahaasoo dhammi markay noo muuqdeen, waxaanu noqonnay urur ballaadhan oo aragti midaysay oo mutadawiciina oo naftooda iyo wakhtigooda iyo lacagtoodaba geliya inay xogna helaan, ilaashadaanna dalkooda, dadka la luminaya ee saxaafadda lagu ambinayana ay kala soo haraan dadkooda oo ay xaqiiqda jirta mar walba hor keenaan, beenta la buunbuuninaya iyo brobagandadana ay fashiliyaan. Marka xogta ciddaanu ka helnaa waa dadka reer Somaliland oo meel walba jooga.